War degdega, saaxiibayaal, weji kale oo is arag ah ayay maalinta birita ah yeelanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradkiisa. Waa laisku fahmi waayey kulankii maanta. Keliya waxa uu ahaa kulan hordhac u ah kulanka birita dhacaya. Qodobada qaar ayaa miiska lasoo saaray, waa laisla taataabtay, laakiin shir weyn ayaa maalinta birita ah oo Khamiisa jira xayndaabka Xalane ee Muqdisho ayayna mar kale dhinacyadu ay ku laaban doonaan. Laakiin hal shardi ayaa lagu xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kahor kulanka maalinta biritaa dhacaya. Xubnaha beesha caalamka ayaana la amray oo la faray in shardigaasi uu ka soo baxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waase xujo uu furi karin madaxweynaha oo ay ku adag tahay. Haddii uu kasoo bixi waayana, shirka berito ma tegayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dad badan ayaa hadda cadaaladda helaya oo xuquuqdooda mucaaradku ay u doodeen oo maanta shirkii la horgeey. Waan soo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa dhididka ka keenay maanta, isla markaasina kuleelka ku shiday ee uu ka harsan laayahay ilaa iyo waqti xaadirkan, caawana uu ka hurdi laayahay amaba uu ka nasan laayahay. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aan ku eegi doonaa dowlad goboleedka Galmudug oo iminka la sheegayo in dagaalo ay ka bilowdeen, iyadoo halkaasina la tilmaamayo in Qoorqoor uu u bira tumanayo colaad markaasi toos markaasi laisugu fara saaro. Yaasiin Farey iyo sidoo kale Saadiq John ayaa halkaasi u tegay oo garab u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna. Dhowr furin oo dagaal ayaa ku furan. Ma mucaaradkii ayuu la fadhiyaa oo uu la heshiiyaa oo uu shirar la qaataa? Ma Galmudug ayuu xaliyaa? Ma Koonfur Galbeed oo hadda tabasho xoogan ay ka jirto oo dhinacii doorashooyinka iyo natiijooyinkii la qaadacsan yahay oo ururadii siyaasadda ay leeyihiin JSP ayaa ku shubtay? Ma Puntland iyo dhanka iyo Jubbaland buu aadaa? Ma Hirshabeelle aadaa? Xasan Sheekh Maxamuud waa jahwareersan yahay, weliba maalmo rafasho ah ayuu ku jiraa oo aan u wacnayn. Maalinta beritaa keliya ayaana mudaxileedkiisa ka hartay, Jimcana waa 15-ka May. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, Midowga Yurub oo war ka soo saaray muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Waxay ka yidhaahdeen ayaan soo qaadan doonaa, iyo waxaa ka jira in Lafta Garan uu ku biiray xisbiga Hiibad Qaran oo uu hogaamiyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, dhinaca kalena Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xubin sare uu ka yahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan soo qaadan doonaa. Soo dhow, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta fadhi xasaasi ah ku yeeshay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xeyndaabka Xalane, ayaa la tilmaamay in kulankooda maanta uu ahaa mid iska hordhaca, islamarkaasina aan lagu gaarin isfaham aada u buuran oo lagu heshiinayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka oo murano iyo sidoo kale doodo ay hareeyeen fadhiyo hore oo laga yeeshana ay ku fashilmeen dhinacyada in ay kaga heshiiyaan. Shirkii maanta waxba laguma heshiin, dib ayaana loo ballamay maalinta berita, weliba subaxdii, inay dhinacyadu isku soo laabtaan oo ay dib usii ambaqaadaan wadahadalkooda iyo sidoo kale wadaxaajoodkooda. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo matalaya mucaaradka Muqdisho ayaa safiirada horgeeyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sii daayo shacabka u xiran xabsiyada ugu jira kulanka maalinta beritaa dhacaya ka hor, oo waxa uu yidhi Shariif waa in dadkaasi xuriyadooda ay helaan, isla markaasina laga sii daayo jeelka, oo waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu ilaaliyo xoriyatulqoolka iyo sidoo kale arrimaha bini aadamnimada. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ah ninka hadda loogu badinayo in mucaaradka uu ugu tun wen yahay, sidoo kalena la sheegayaba waa ninka ugu cadcad doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xujadaasi adag oo ah in uu ballaqo albaabada xabsiyada, islamarkaas inay kasii baxaan halkaa oo uu kasii daayo dadka dhalinyarada ah ee u xirxiran, kuwaasi oo keliya ee jeelka loo dhigay. Maxaad u hadashay? Maxaad u mucaaraday dowladda? Maxaa wax uga sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku jawaabay, inkastoo aan la garanayn, haddana dadka bixi kara ee xabsiyada laga sii dayn karo oo arrintan mucaaradka markaasi ay miiska soo saareen fursad ay u noqon karto, waxaa qayb ka ah Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj iyo wiilal kale oo dhalinyaro Soomaaliyeeda, kuwaasi oo baraha bulshada ee Facebooka ugu horeeyo muuqaalo kusoo gudbiyo, weliba ayaga oo dareenkooda bannaanka keenaya oo afka markaasi soo xirtay oo leh afduub ayaa nagula hayaa oo waxaa la diidayaa inaanu afkeenna ka hadalno oo aanu ka cabirno dareenkeenna siyaasiga iyo dowladnimada toosinteeda. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed arrintan aad ayaa loogu bogaadiyey. Waxaa la yidhi inaad u hadasho dhalinyarada waa wax aada u wanaagsan.
In la sii daayo dadka masaakiinta ay u xiran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa marka inay dan weyn ay ugu jirto waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalinyaradaasi ay ka xiran yihiin iyo sidoo kale dhalinyarada qudhooda oo nolol markaasi cakiran oo aad u daruufaysan ay ku haysato xabsiyada dalka. Sacdiyo Bajaaj ayaa ka mid a oo dabcan iyada xitaa la soo wariyey in ay ku xiran tahay xabsiga muddo bil ka badan, sidoo kalena loo diiday cunadii, dharkiina inta laga dhigay la garaacay oo la uleeyey, oo xitaa marba meel la geenayo oo ay ku baashaalayaan xubno saraakiila oo xabsiyada markaasi ka shaqeysa. Sacdiye Bajaaj iyo sidoo kale dhalinyarada kale ee la xirxiray hadda xoriyadooda ayay helayaan, waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu fuliyo qodobkan ay mucaaradka Soomaaliya miiska ay soo saarteen, islamarkaasina ay yidhaahdeen: "Waxaanu ku xiraynaa kulanka berito is araggeenna, haddii aad fuli weysana ma is arkeenno, haddaa fulisana waan is arkeennaa." Dabcan wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin hadda waxa qura ee la sheegi kara waxa weeye in shirkii maanta wax badan aan la isku raacin oo isfaham badan aan laga gaarin doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Hadda oo caawa ah oo aan kula hadlayana dhinacyadu waxay wadaan shirar gaargaara iyo sidoo kale wada tashiyo oo saaxiibadooda ay la leeyihiin. Maalinta berito ayaa kulan weyn uu jira. Kulankaas ayaa la rajeynayaa in dhinacyadu ay isku fahmaan amaba ay ku kala tagaan. Beesha caalamka ayaa ku dadaalaysa sidii dhinacyadu ay isugu soo jiidi lahayd oo ay ugu kala dab qaadi lahayd. Geesta kale haddii aan eegno, saaxiibayaal, Midowga Yurub maxaa weeye warka uu ka soo saaray doorashada Soomaaliya iyo muranada hareeyey? Midowga Yurub ayaa ugu baaqay madaxda Soomaaliya inay bilaabaan geedi socod loo dhan yahay oo nabdoon si heshiis siyaasadeed looga gaaro ajandaha doorashooyinka dalka, xilli uu sii kordhayo khilaafka ka dhashay wax ka beddelka dastuurka, wakhtiga doorashooyinka iyo qorshaha dalka loogu rarayo nidaamka qof iyo cod. Baaqan ayaa yimid kadib shirkii iskaashiga Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo 10-kii bishan May lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo ku salaysnaa heshiiska loo yaqaan Samoa Agreement. Kulankan ayaa dhex maray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale diblomaasiyiinta Midowga Yurub, waxaana diiradda lagu saaray arrimaha maamul wanaagga, amniga, socdaalka iyo iskaashiga dhaqaalaha. War-saxaafadeed si wadajira loo soo saaray ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegtay inay Midowga Yurub la wadaagtay warbixin ku saabsan geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale wadahadallada muhiimka ah ee xilligan socda ee lala yeelanayo madaxda iyo hay-adaha siyaasadda, kaas oo salka ku haya tallaabooyinka xiga ee ajandaha doorashooyinka. Midowga Yurub waxa uu caddeeyey inuu rajaynayo in maalmaha soo socda la bixiyo dhammaan dadaalada lagu bilaabayo geedi socod loo dhan yahay oo nabdoon, kaas oo ujeedkiisu yahay in heshiis siyaasadeed looga gaaro lana xaqiijiyo xasiloonida guud ee Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobkan ayaa kusoo afxiraya barnaamij wareedkeenna. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa beeniyey inuu ku biiray mid ka mid a ururada siyaasadda dalka, gaar ahaan Midowga Hiibad Qaran oo ay isugu tageen siyaasiyiin jilba culus ah, uuna u sharaxan yahay ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Laftagareen oo weli ku doodaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si cad u beeniyey inuu ku biiray ururo siyaasadeed, isaga oo waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Qoraalka uu qoray Laftagareen waxa u dhignaa: Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu si adag u beeninayaa wararka lagu baafinayo ama lagu faafinayo baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkood ee sheegaya in madaxweynaha uu ku biiray ururo siyaasadeed oo ka jira Soomaaliya. Waxaa kale oo uu intaasi kusii daray: sidoo kale madaxweynaha wuxuu mabda ahaan aaminsan yahay muhiimadda wada shaqaynta si loo xaqiijiyo nabadda, xasiloonida, dib u heshiisiinta iyo horumarka dalka. Dhinaca kale waxa uu carabka ku dhuftay in haatan uu ku mashquulsan yahay inuu diradda saaro gudashada waajibaadka loo igmaday ee Koonfur Galbeed iyo u adeegidda shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi. Laftagareen ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka iyo warbaahinta inay ka taxadaraan faafinta wararka been abuurka ah, islamarkaasina ay xogta saxda ah ka raadiyaan ilaha rasmiga ah. Laftagareen iyo kooxdiisa oo horey looga saaray Baydhabo ayaa haatan dhaqdhaqaaq ka wada Nairobi, iyadoo sidoo kale ciidamadii taabacsanaa ay ku sugan yihiin qayba ka mid a gobolka Gedo oo ay ka wadaan abaabul iyo sidoo kale is aruursi ciidan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, maanta waa maalin taariikhi ah.
Maalin ku suntan dhammaystirka dastuurka qaranka iyo gabagabaynta rasmiga ah ee marxaladdii ku-meel gaarka ahayd ee muddada dheer soo jiitamaysay. Walaalayaal, waad ogtihiin in dalkani si ku-meel gaarnimaha iyo dastuur ku-meel gaarnimaha muddo dheer oo kusoo jiray. Maanta waxaan soo gabagabaynay marxaladdaas. Maanta waa maalin lagu xusuusan doono hanashada guul qaran oo muddo dheer la sugayay, taas oo inaga saartay ku-meelgaarnimadii, noona horseeday hanashada hanaan dowladnimo oo ku qotoma saldhigga sharciyeed ee adag. Qiimaha ay maanta u leedahay ummadda Soomaaliyeed ma aha oo keliya in la ansixiyey dastuurkii qaranka, ee waa maalin ay ummadda Soomaaliyeed si rasmi ah uga gudubtay marxaladdii ku-meelgaarka ahayd una tallawday dowladnimo dhammaystiran oo sharciyad buuxda leh. Mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo xurnimadii 1960-kii, Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan oo ku salaysan dastuur iyo nidaam dowladeed. Dastuurkii 1960-kii waxa uu ka turjumayey himiladii gobonnimo doonka iyo midnimada dalka. Dastuurkii 1979 waxa uu ku salaysnaay nidaamka xisbi keliya ah ee dalka taliya. Burburkii dowladnimada kadib, qaranku wuxuu galay xaalad kala guur iyo firaaq sharciyeed. Sannadihii 2000 ilaa 2004 waxaa la dhisay dowlado kumeel gaar ah, iyadoo la dejiyey axadiyadii kumeelgaarka ahaa. Sanadkii 2012 waxaa la ansixiyey dastuur kumeel gaar ah markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 20 sano ah, kaas oo noqday tiirka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Intaa ka horna waxaa jiray qabyo qoraalkii dastuurkii 1990-kii oo ahaa isku day lagu doonayay in dalka u gudbo nidaam furfuran oo ku dhisan baahinta awoodda iyo xurmada xuquuqda muwaadinka. Inkasta oo aanu dhaqan gelin, haddana waxa uu ahaa ku baraarugsanaan iyo astaan muujinaysa rabitaanka shacabka ee ku dhisan isbeddel iyo dowladnimo ku dhisan ayaduna saldhig sharciyeed. Hase yeeshee, dastuurkaas ku-meelgaarka ahaa wuxuu ahaa dhiig joojin iyo badbaado qaran. Hase yeeshee, wuxuu ahaa heshiis aan weli bislaan iyo sharci sugayay dhammaystir iyo qeexitaan kama dambays ah. Walaalayaal, muddadii 14-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku shaqaynaysay qaab kumeelgaarnimo ah. Ereygaas kumeelgaarnimadu waxa uu noqday dabar sharciyeed iyo caqabad weyn oo hor istaagtay xaqiijinta xasilooni buuxda oo uu dalku gaaro, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo xiriirka caalamiga ahba. Walaalayaal, maanta safarkaas dheer ee uu qarankeenna Soomaaliyeed soo galay waxa uu gaaray yoolkii uu hiigsanayay oo ah helitaanka saldhig sharciyeed oo dhammaystiran, kaas oo haga howlaha ay qabanayaan hay-adihiisa kala duwan, ummadda Soomaaliyeedna awood u siiya jihaynta siyaasadda dalka. Dastuurkani wuxuu sababayaa in la saadaali karo wanaagga iyo horumarka Soomaaliya iyo Soomaaliya dhinacay u jeesato ay u socoto, in la saadaali karo oo lagu saadaali karo sharciyad dastuuri ah oo dalku dadka ay leeyihiin oo ay samaysteen ayaga, taasoo samaynaysa Soomaaliya in maalgelin lagula soo dhiirado, In cilaaqaadyadeeda caalamiga ah la xoojiyo, inaan lagu soo xadgudbin midnimadeeda dal iyo dad iyo dowladnimo intaba. Culeysyadaas faraha badan ayaa ka haray Soomaaliya oo ka degay. Ku-meelgaarnimadu, walaalayaal, ma ahayn magac uun ee waxay lahayd saameyn ballaaran oo muuqata, taasoo taabanaysay dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka iyo nolosha muwaadinka Soomaaliga ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Saameynta oo aan ka tilmaami karo ismaandhaafkii ka jiray awoodaha hay-adaha dowladda, awoodaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo aan si cad loo qeexin, waxaa ka dhashay muran, isjiidjiid joogta ah. Hay-aduhuna waxay mararka qaar adeegsanayeen fasiraad iyaga u gaar ah halkii ay ku shaqayn lahaayeen qodobo dastuuri ah oo si cad u qeexan. Marmarka qaarna waxaan qabi jirnay qodobo dastuurkeena kumeelgaarka ku yaallo oo iska hor yimaada. Maanta waxaan kasoo gudubnay waxaasoo dhan. Xeeldheerayaal Soomaali ah ayaa muddo ku howlanaa inay qodobba qodob kale u eegaan iyo qodobba qodobka kale micnaha iyo fasirka iyo dulucda sharciyeed oo ku yeelanayo. Sidaas daraaddeed dastuurkeennu xikmad buuxda oo khabiirnimo iyo la tashi ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey, ciddayda ayadoo iska reebtayoo la tashigaasi aan u baahnaan weyday ama ka maarantay ama kalsooni buuxda qabtay waa halkeeda. Tusaale, maareynta maaliyadda, wadaagga khayraadka, midaynta canshuuraha, wadaagga dakhliga iyo qeexidda cidda maareynaysa khayraadka dabiiciga ah waxay ahaayeen qodobo xayiran. Maalgashi iyo kobac dhaqaale oo buuxa ma hirgeli karin ayadoo sharcigii ugu sarreeya dalka oo weli ku meel gaar yahay, aanu go'aan cad ka qaadanin, aanu tilmaamaynin amuurahaas. Golayaashii sare ee garsoorka